Dowladda Kenya oo lole ugu jirta sidii ay xubin uga noqon lahayd 15 xubnood oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay warqad qoraala u dirtay diblomaasiyiinta 140 waddan waxay ka codsatay taageero. Toddobaadkii hore Kenya waxay 37 13 cod kaga adkaatay waddanka Jabuuti codbixinta oo ka dhacday magaalada Addis Ababa ay qaadeen Midowda Afrika. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya u dirtay diblomaasiyiinta ayay ku sheegtay in dowladda Kenya ay fursaddan uga faa'iidaysan doonto horumarinta ammaanka gobolka, howlgallada nabadgelyada, ilaalinta iyo weliba fulinta ajadaha Qaramada Midoobay, iyadoo ay u mahad celinayaan Midowda Afrika. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay cod fiitogal leh shan waddan oo kale ah Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Ingiriiska iyo weliba Faransiiska. Hase yeeshee, haddii ay Kenya ka mid noqotay, waxay awood u yeelanaysaa inay galaangal ku samayso xubnaha si ay guul u gaadhto qorshayaasha u degsan oo ugu horraynayso inay ururka Al-Shabaab loo aqoonsan doono argagixiso caalami iyo arrinta muranka badda ee kala dhexaysa Soomaaliya, taasi oo dacwadeedu haatan taallo maxkamadda caalamiga ah. Xamse Maxamed Muuse Cawke.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.